Waxaa inoo socdaa darsigeennii Alfiyat alxadiis lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuubih. Waxaynu ka qaadaynaa kayfa yaquulu man rawaa bilmunaawalati walijaaza. Sidee buu odhanayaa qofka ku warinaya munaawalo iyo ijaaza? Xadiisaad ku qaadatay ijaaso iyo midaad ku qaadatay munaawalo, maxaa kuu bannaan? Xadaanaa ma akhbarana ma anba'ana mise wax kale? Wakhtalafuu fi man rawaa maa nuwila, famaliku wabnu shihaabin jacala iطlaaqahu xadaanaa waahbara yusawqu wahuwa laayiqu biman yara alcarda kasamaaci, bal ajaazah bacduhum fi mutlaqi alijaaza. Wاlmarzubani waabu nucaymi akhbara, wasaxiixu cinda alqowmi taqyiiduhu bima yubayinu alwaaqica ijaazatan tanaawulan huma maca adina lii, adlaqa lii, ajaazanii, sawaqa lii, abaaxa lii, naawalanii. Wain abaaxa sheikhu lilmujaazi iطlaaqahu lam yakfi fi ljawaazi. Wuxuu sheekhu yihi raxmat ullaahi tacaala calayh: wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, wowga faacilkiina waa muxadisiintii, fii man cid bay isku khilaafeen rawaa wariyey maa nuuwila, wixii munaawalo lagu gaadhsiiyey ee uu munaawalo ku helay kii wariyey ayay isku qabteen. Muxuu odhanayaa? Fa Maalikun, imaam Maalik iyo wabnu Shihaabin Azuhri jacalaa waxay ka yeeleen itlaaqahu inuu itlaaqo xadahanaa wa akhbara yasuuqu mid hunguri mar leh oo la qaadan karo, oo xadathanaana la odhan karo, akhbaranaana la odhan karo. Wa huwa qowlkani laa'iqun wuxuu ku mudan yahy ku habboonyey biman cid buu ku habboonyay yaraa arkaya alcarda cardigu inuu yahay kasamaaci, sida samaac oo kale, oo qolada culimmada ahee cardiga iyo samaaca isku midka u yaqaan ayaa hadalkani ku habboon yahy. Bal ka kaalay labadaa sheekhe, ajaazah waxa banneeyey ama ajaasahu, sukuunta waxa keenay waa waqfiga, shadriga hore ayuu ku waqfiyey. Ajaasahu waxaa banneeyey bacduhum, barhkood baa waxay banneeyeen fii mutlaqi alijaasa, ijaasada aan wadanin wax kale ayay ku banneeyeen. Waalmarzubaani, sheekha la yidhaah, waa Abu Nucaym, akhbara bay oggolaadeen, iyagu xadaa may oggolaane, akhbara bay oggolaadeen. Wasaxiixu, sida saxda ah cinda alqowmi, muxadisiinta agtooda, taqyiiduhu waa in lagu qaydaa bimaa wixii yubayinu caddaynaya alwaaqica, sida xaalku ahaa. Ijaasatan hadday ijaaso tahay, akhbaranii ijaasatan, xadaanii ijaasatan. Tanaawulan iyo hadday tanaawul tahay, muxuu odhanaya? Xadaanii munaawalatan, akhbaranii munaawalatan. Humaa macan iyo hadduu labadaba isugu daray, labadii buu odhanaya. Adina lii waa ii oggolaaday, atlaqa lii waa ii fasaxay, ajaazanii waa ii fasaxay, sawaqa lii waa ii maaratay ii hunguri mariyeeyo, waa ii huray, abaaxa lii waa ii banneeyey, naawalanii waa ii dhiibay. Wain abaaxa sheekhu, sheekhu hadduu banneeyo lilmujaasi, ardaygii loo ijaasaynayey, itlaaqahu hadduu itlaaqa xadaanaa iyo akhbaranaa u fasaxa ka warran, lam yakfi kuma filna filjawaasi bannaanaan. Masale muhimuu ka hadlayaa. Ijaasan soo aragnay, munaawalana waa soo aragnay. Wixii aad ijaaso ku qaadatay ama munaawalo ku qaadatay sidee baad u gudbinaysaa? Tiibuu ka hadlaya. Deetana wuxuu inoo soo ururiyey aqwaashii culimmada. Wuxuu ku bilaabay labadii sheekhee waaweynaa, Moxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri iyo Malik ibnu Anas ibnu Abi Caamir Alyaxsabi, imaamu daar ilhijra. Labadaa sheekh iyagu waxay yidhahdeen waa la idlaaqi karaa xadaanaa iyo akhbarana. Maxay ku cileeyeen? Bal imaam Maalik waxaa laga hayaa inuu yidhi: qul maa shi'ta min xadaanaa min hana wa ana. Hana waa garanaysaa, waa xadaanaayo inta hore la jaray, wa anana ya amba'ana ama akhbarana, labadaba waa loo isticmaala. Alimaam Xasan Al-Basri baa ka mida oo aanu sheegin oo isna saas lag yidhi. Ee rag badan oo kale ayaa ku waafaqsan. Waxaa ka mid ah Alxakiim Tirmidi, waxaa ka mid ah Imaam Alxaramayn Abilmacaali Aljuwayni. Waayo waxay leeyihiin taxdiis maxaa la yidhaha? Asalba taxdiis maxaa la yidhaha? Ilqaa'u almacaani lilashkhaas baa la yidhaha. Shakhsiga in macno la soo gaadhsiiyo, imaa mushaafahatan, afka ha lagu gaadhsiiyo oo af ha lagu kala qaato, wa imaa mukaatabatan, ama qoraal ha lagu gaadhsiiyo, wa imaa Ijaasatan ama ijaasaha lagu gaadhsiiye, qofkiisoo macno lama gaadhsiin, waxma la dareensiin, haa, khalaas. Waxay deliishadeen daliil aan isleeyahay wuu xoog badan yahay. Waxay yidhaahdeen shay intaba ka fog oo riyo ah ayuu Ilaahay u isticmaalay axaadiis, walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiis. Wax laguu soo qoray iyo wax laguu dhiibay iyo wax allahuma sal Axmed ijaaso lagu ijaaseeyey, waxa ka sii fog waxaad hurdo ku aragtay. Tii buu Ilahay Qur-aanku ku isticmaalay. Maxay? Muxuu ku isticmaalay? Inuu xadiis yahay. Bal qadiyadda qalbigu ka warramaya ee aan meelba soo gaadhin ayaa xadiisu nafsi loo bixiyo. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa ragcatayni laa yuxadisu fiihima nafsah ilaa gafara allahu lah. Qofka laba ragcadood tukada, naftiisa u sheekayn waaya, wixii uurka iyo qalbigaaga ku wareegay baa loo bixiyey xadiis. Wax soo baxayna ama qoraal ku soo baxay ama af ku soo baxay in xadiis la yidhaha maa fii bucd. Hadalka culimmadani ma foga, laakiin waxay culimmadan kale diidani uga cararayaan, waxay leeyihin istilaaxaadkiibaa madaxa isla gelaya oo xadathana iyo akhbarana dee samaacii iyo qiraa'adii baa loo daayey. Haddii ijaasadii iyo munaawaladiina lagu daro, hadhow maxaa imanaya? Maxaa imanaya? In la kala garan waayaa imanaysa, oo qofku u baahdo inuu dib u weydiiyo sheekhii: akhbaranaa baad tidhee, ma munaawalay ahayd, ma ijaasay ahayd, ma qiraa'a cala sheekh bay ahayd, ma samaac bay ahayd? Mustalaxna muxuu qabanayaa? In loo fudaydiyo ardaydii howlaha loo fudaydiye iyo dadkii dalabadaa loo fudaydiyo. Marka kanna muxuu keenayaa? Macnahaan waa saxoo dee taxdiis wuu sameeyey, noocu danaa kugu sameeyo, laakiin la kala yarduwo. Labada sheekhe qowlkanna wuxuu ku dhisan yahay qolada u taqaana cardiga iyo samaacu inay isku mid yihiin. Sheekha la dhaha Marzubani, Abu Cabdillaah Maxamed ibnu Cimraan Almarzubani Albaqdaadi, sheekhaasi iyo sheekheenii caanka ahay garanaysaan, Abu Nacim Alisbahani, sheekhu Imaam Bukhaari, saaxibulxilya, waxay ku tegeen in la odhan karo akhbarana oo xadathanaada laga daayo. Iyagana waa lagu qabsaday, oo iyaga maxaa qoladii hore loogu qabsan waayey, Maalik iyo Zuhri iyo, maadaamay ka dambeeyeen oo xilli istilaaxaadku fadhiisteen ay noolaayeen, inay istilaaxa ilaaliyaan bay ahayd. Laakiin iyaga qudhooda waa la difaacay. Aad waxa u difaacay Alkhadiib Albaqdaadi, waxaa aad u difaacay Alimaam Dahabi, xaafidka Ciraaqi laftiisu waa difaacay. Ninka la idhaahdo muxuu ahaa, Abu Khaythama Ibnu Dixyaan idhaahdo cafwan, ayaa wuxuu yidhi: sakhama Allahu wajha man yushaqibu cala shaykh. Abi Nacim buu sheegaya, Abu Nacim Alasbahani, cidda ku buuqday Ilahay madax wejigooda ha madoobeeyo. Waa istilaax sheekhu ku tegey in loo bartaa un bay ahayd. Maxaynu soo maraynay? Rag muttafaqu calayhi wax gaara u bixiyey oo lagu ixtiraamo, la yidhi wixii Abi Xusein ibni Mascuud Albagawi saasuu muttafaqa u yaqaanaa. Tanna maxaa la odhan lahaa? Abu Nucaym Alisbahani saasuu u yaqaanaaye ha lagu ogaado uun bes, laakiin tashqiib iyo buuq uma baahna. Si saxda ahayd buu usoo wareegay qowlka saddexaad oo ah maxay? In la taqyiidiyo. Xadathanaana laguu diidi maayo, akhbaranaana laguu diidi maayo, laakiin maxaad raacinay? Wixii bayaaninaya. Akhbaranii ijaasatan, xadathanii ijaasatan, akhbaranii munaawalatan. Haye, xadathanii munaawalatan. Kol haddaad sheegtay wixii qaydaya bayaaninayay, xadathanaada hore dhakafaar keeni mayso. Markaa wax la iska garanayo, la fahmaayo waaye. Intaa markuu ka tegay wuxuu raaciyey qaar ku cadba, oo muxuu odhanayaa? Adina lii, atlaqa lii, ajaazanii, sawaqa lii, abaaxa lii, naawalanii. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan kayfiyatu tanaawul. Haddii sheekhu uu u ogolaado ardaygiisii ka war inuu yidhaahdo waxba ha qaydin, sheekhii baaba ku yidhi waxba ha qaydin, oo muxuu ku odhanayaa? Saada ku wariy xadathana akhbarana, lam yakfi fi ljawaas. Waayo mustalaxu kuma xidhna sheekh, waa qadiyad mustalaxu ka weyn sheekha. Sheekhu wixii aad ka warisay waad ka warisay, laakiin mustalaxa waa arrin soo jireena oo sida lagu ixtiraamayo. Sheekhu xaquma le inuu ku yidhahdo saadhe iyo saadhe, laakiin muxuu xaq u leeyahy? Inuu wax ku baro, wax saxna ku baro. Intaasay ku ururaysaa abyaadda macaanideedu. Wuxuu yidhi: wakhtalafuu, waxay isku qabteen culimmadii xadiisku, fii man cid bay isku qabteen, rawaa wariyey, maa nuwila, wixii la munaawaleeyey qofkii wariyey. Famaalikun, Imaam Maalik, iyo wabnu Shihaabin, Jacala waxay ka yeeleen labadooduba itlaaqahu in la itlaaqo xadaanaa wa akhbara yasuuqu inuu saa'iq yahay. Yasuuq bimacnaa ay laa'iq, wax soconayo la qaadan karo. Wa huwa qowlkana laa'iqun wuxuu ku habboon yahay biman cid buu ku habboon yahay culimmada ka midoo yaraa arkaya alcarda ka samaac, cardiga iyo samaacu inay isku mid yihiin. Bal ajaasa waxa oggolaaday bacduhum barhkood waxay u oggolaadeen fii mutlaqi alijaasa. Waalmarzubani, Abu Cabdillahi Almarzubani iyo Abu Naciim Alasbahaani akhbara way oggolaadeen. Wasaxiixu sida saxdiina waxa weeye cinda alqowmi muxadisiinta agtooda taqyiiduhu in lagu qaydo fii bimaa wax lagu qaydo bimaa aladii kii yubayinu alwaaqica, waaqica caddaynaya alwaaqica. Marka waa alifu itlaaq. Ijaasatan tanaawulan humaa macan, hadday ijaaso keliya tahay, hadday tanaawul tahay iyo hadday labadiiba tahay. Adina lii ayuu odhan karaa, atlaqa lii buu odhan karaa, ajaazanii waa ii fasaxay, sawaqa lii waa ii hunguri mariyey ama waa ii sahlay. Oo saa'iq waxa la idhahdaa wixii si fiican kuu maray kuu dhaafa. Abaaxa lii waa ii ogolaaday, naawalanii. Wain abaaxa sheekhu, sheekhu hadduu ogolaaday litilmiidi lilmujaasi itlaaqahu inuu itlaaqo ereygii xadathana iyo akhbarana, lam yakfi kuma filla fi ljawaasi bannaanaanoo looma ogola. Wa bacduhum ataa bilafdi muhim shaafahanii kataba lii famaa salim, waqad ataa bikhabara Alawsaaci fiiha walam yakhlu min annisaaci. Walafdu ana ikhtaarahu Khadaabi wa huwa maca alisnaadi du iqtiraabi. Wa bacduhum yakhtaaru fi lijaaza anba'anaa ka saaxibi alwijaasa, waاkhtaarahu alxaakimu fima shaafaha bilidni bacda cardihi mushaafaha, wastaxsanuu lilbayhaqi musdalaxa anba'anaa ijaasatan fasaraxa. Wabacdu man ta'ahara istacmala can ijaasatan wahiya qariibat liman samaacuhu min shaykhihi fiihi yushak, wa xarfu can baynahuma famushtarak. Wa fi lbukhaari qaala lii fajacala xiiriyuhum lilcardi walmunaawala. Wa bacduhum culimmada xadiiska qaarkood sida Xaakim iyo raggii la midka ahaa ataa wuxuu la yimi bilafdin erey muuhimin moodsiinaya, taxdiis moodsiinaya, taxdiis iyo qiraaca cala sheekh. Shaafahani baa la mid ah, mushaafaha afkiisa waxaan ka hayaa, wuxuu afka ii kala qaaday dibintiisa. Kataba lii famaa salima istilaaxuhu, istilaaxiisii ma nabadgelin oo tadliiska ma nabadgelin. Waqad ataa waxaa la yimi Alawsaaciyu, imaamkii Awsaaci wuxuu la yimi bikhabara, khabara buu isagoo ku warramaya fiihaa munaawaladii ijaasada, walam yakhlu kamana madhna qowlkiisu min annisaaci dood kama madhna. Wa lafdu anna, lafdiga annana ikhtaarahu waxaa doortay Alkhaaabiyu, alimaam Alkhaaabi ayaa doortay, Xamed ibnu Sulaymaan Alkhaaabi. Wahwa isaguna maca alisnaadi, marka isnaadku uu saxan yahay ee sanad lagu warinayo, duqtiraabin waa wax dhow, arrin fog maaha. Wa bacduhum barhkoodna yakhtaaru wuxuu doortay fi lijaasati, ijaasada wuxuu doortay amba'ana ka saaxibi alwijaasa, sheekha qoray kitaabka wijaasada laydhaa isagu saasuu doortay. Wakhtaarahu alxaakimu, xaakimna waa doortay fii ma shaafahahu bilidni, wixii idanka afka looga qaaday, afka looga idmay, bacda cardihi mushaafahatan ayuu doortay. Wastaxsanuu waxay wanaag u arkeen muxadisiintii lilbayhaqiyi, waxay u arkeen mustalaxan amba'anaa ijaasatan fasaraxa. Muxuu isu raaciyey? Amba'anaa iyo ijaasatan, oo fasaraxa waa caddeeyey wixii laga rabay. Wa bacdu man ta'ahara, culimmadii dambe qaarkood, wa bacdu man qaar barhkii ta'ahara dambeeyey oo wakhtigiisu dambeeyey, istacmala wuxuu isticmaalay can ayuu isticmaalay xarafka la yidhaa ijaasatan, ijaasahaan buu isticmaalay. Wa hiya iyaduna qariibatun waxay u dhowday liman ciddii samaacuhu samaaca min sheekhihi sheekhiisa uu ka maqlay fiihi yashuku ka shakiya, kii yara shakiyey can wuu adeegsan karaa, laakiin nin warkiisu cad yahay can ma adeegsan karo. Wa xarfu can baynahumaa fa mushtarak, cantuna labadoodaba u dhaxaysaa ijaasadii iyo munaawaladii. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaarina qaala lii ayuu isticmaalay. Fajacalahu wuxuu ka yeelay xiiriyuhum, xiirigii muxadisiintu wuxuu ka yeelay lilcardi waalmunaawala, cardiga iyo munaawalada ayuu ku gaar yeelay. Oo waxaa la leeyahay ereyadan kala dududay ya waa uun muxtawoodu waa isku wada mid. Xadathana iyo akhbarana iyo khabarana, tarkiibada hadalku way kala duwantay, laakiin macnuhu waa isku miduun, macnuhu mu'aduhu waa isku mid, muxtawahu.
Abu Sulaymaan Alkhataabi isagu muxuu isticmaalay? Anna ayuu isticmaalay, oo muxuu odhan jiray? Akhbaranaa fulaan ana fulanan xaddathahu, ana fulan. Marka maxaa lagu bartay? Annaba hadduu isticmaalo waa ijaazo iyo munaawalo wada socota. Iyada qudheed maxaa ku jirta? Nooc iihaama oo labadii muu kala caddayn, anna ma ijaasadiiba mise waa munaawaladii. Culimo kalena waxay leeyihin shuraaxda ka midii munaawala kuma jirto. Abu Sulaymaan Alkhadaabi anna hadduu isticmaalo waa ijaasadee u gaar tahay. Weliba waxay ku daliiliyeen istiqraa baa samaynay bay leeyihin, istiqraa waa dabagallay, deeta waxaa noo caddaatay wixii anna lagu wariyaa inay tahay ijaaso. Sheekhuna wuxuu yidhi haddii sanadka la maqlay, waxba yaan matniga la maqline, sanadka haddii sheekha laga maqlay waa duqtiraabin, waa wax dhow, waa wax la qaadan karo. Laakiin haddaan sanadkii la maqal ee wuxuba ay yihiin ijaaso oo kitaabkaas ku duuduuban lagu ijaaseeyey, markaa dee anna in la yidhaahda waxbaa ku sugan. Sheekha la yidhaahdo Abulcabaas Waliid ibnu Bakr ibnu Makhlad Alghamri Alandalusi, shaykhulimaam Alxaakim, oo wuxuu leeyahy kitab la yidhaha Alwijaasa fi tajwiiz alijaaza. Alwijaasa, alwijaasa waa soo gaabin, waa awjaza yuujizu wijaazatan. Marka Alwijaaza fi tajwiizi alijaaza, kitaabkaasa wuxuu ku tegayaa in la yidhaahdo amba'ana iyada loo daayay ijaasada. Qolo badanoo mutaakhiriinina way qaateen oo waxay ku warin jireen wix alla wixii ijaasaa amba'ana, qiraa'a cala sheekhna akhbarana, xadathanaana samaaci in loo daayo. Xaakimna wuu qaatay taasoo wuxuu u qaatay wixii cardi markuu sameeyo loo idmo mushaafaha ayuu yaqaanay. Waa mar labaad mushaafaha waaye. Alimaamu Albayhaqi isagu muxuu yidhi? Mustalax kaluu keeno, wuxuu yidhi kama foga Abulwaliid, kama foga Abulcabaas Waliid ibnu Bakr Alandalusi, kama foga. Wuxuu yidhi waa amba'anii ijaasatan. Muxuu isu raaciyey? Amba'ana oo mustalaxii uu sameeyey ah Waliid ibnu Bakar iyo ijaasatan uu ku caddeeyey. Mar kasta oo ay ku caddahay maqsuudkaagana maxaa fududaanaya? Fahamkii dadka. Mana keenayso iihaam iyo ibhaam, madow iyo wareer midna keeni mayso. Aad bay markaa u istixsaaneen, wastaxsanuu buu isticmaalay. Wanaag baa loo arkayoo waxaa loo arkay maadaama uu tasriixiyey inuu war badan fudaydiyey alimaam Albayhaqi caleyh raxmatullah. Culimmada mutaakhiriinta ahi qaar badan oo ka midina can waxa u isticmaaleen wixii ijaase ah. Qara'tuhu calaa fulaanin can fulaan bay odhanayaan. Cancanada waa inagii hore u soo marnay, haddana waa soo celiyo. Wuxuu leeyahy qofka sheekhiisa ijaasada huba, muxuu hubaa? Inuu u ijaaseeyey, laakiin muxuu ka shakisan yahay? Samaac. Waa inagii isla ogeyn kitaabka marka samaaca lagu wado casharaa dhaafi karaa, qaar buu ka luloon karaa, waxbuu ku yar mashquuli karaa. In lagu kabo ijaasa lagu kabaya soo maaha? Ijaasadii wuu hubaa, laakiin xadiiskani inuu ka mid yahay samaaci iyo inaanu ka mid ahayn hadduu shakiyo muxuu isticmaalaya? Can buu isticmaalaya. Saasay sameeyeen. Waxay leen wixii laga shakiyo ijaasana la hubo, lana hubo ijaasada, laakiin laga shakisanya samaaca, can ha loo isticmaalo. Samaaca iyo ijaasada markaa muxuu noqonayaa? Mushtarak. Maxaad can ugu ogolaateen? Waa lafdi mushtaraga. Alfaaddana waa taqaanaan oo kolley rag badanoo dee usuulka dhigtaa idinku jiree. Alfaaddu waa wax la yidhaahdo mushtarak iyo mutaraadif iyo mushakak iyo mutabaayin iyo waa howlo badan yihin. Mutaraadifku waxa weeye iyo mushtaraku waa isku cagsi. Mutaraadif waa maxay? Tawaxud lafdi, tawaxud almacnaa waاkhtilaafu lafd. Ishtiraaguna tawaxud allafdi waاkhtilaafu almacnaa. Sida imika cantan oo kale, can xagga hebel waayo, xagga hebel ma samaac baad kaga keentay mise ijaasaad kaga keentay? Can fulaan, hebel waxaan ka hayaa. Seed uga haysaa? Waxaa suurtagala inaad samaac kaga hayso, waxaa kaloo suurtagala inaad kaga hayso ijaaso. Can hebelun baad tii hebel waxaan ka hayaa. Waa lafdul cayn oo kale, alcaynu albaasira walcaynu aljaariya wa caynu dahab wa caynu aljaasuus wa caynu shayi iyo wixii la mida.
Marka lafdiga can waa mushtarak buu yidhi bayna asimaaci walijaaza. Erey kalaa soo baxay oo alimaam Albukhaari waxaa laga hayaa qaala lii inuu yidhi. Qaala liidaa ku taalla saxiixiisa Abu Jacfar Alxiiri, Axmed ibni Maxamed Annaysaburi, Abu Jacfar Alxiiri oo muxadisi, wuxuu yidhi sheekhu qaala lii wuxuu yidhaa waa cardiya munaawalow. Cardi waa garanaysaan, qiraaca la sheekh iyo munaawalo wixii lagu keenu qaala lii yidhaa. Warkaa waxaa la gaar noqday Abu Jacfar Alxiiri ayaa la gaar noqday. Ibnu Xajar baa ka diiday oo wuxuu yidhi sidaa maaha. Alimaam Albukhaari wuxuu sameeyaa qaala lii wuxuu yidhaa markuu xadiisku yahay mawquuf daahir ah. Hadduu doono xukmu rafciba ha yeeshee, daahirkiisu hadduu mawquuf yahay muxuu isticmaalaa? Qaala lii ayuu isticmaalaa. Waxa kaluu qaala lii isticmaalaa mutaabacaadka iyo shawaahidda wixii shuruuddiisa gaadhi waaye. Shardu Lbukhaari oo soo marteen, shardu Lbukhaari maada kaana? Mucaasara iyo liqaa. Waxaa ka fududaa shardigii Muslim waaye. Shardiga noocaasa hadduu gaadhi waayo qaala lii buu isticmaalaa. Marka Abu Jacfar Alxiiri siduu u macneeyey waa lagaga daba tegey. Culimo badan oo ka dambeeyey Ibnu Xajarna waxay taageereen dariiqa Ibnu Xajar. Waayahay, sheekhu wuxuu uhi wa bacduhum barhkood ataa wuxuu la yimi, waa muxadisiintiiye, bilafdin buu la yimi erey muuhimi, muuhim ah, wax moodsiinaya. Muxuu ku moodsiinayaa? Shaafahanii, taxdiis bay ku moodsiinaysaa, mana aha. Kataba lii maxay ku moodsiinaysaa? Xadiiskan gaarka ah inuu u soo diray. Famaa salima, kamuu nabadgelin min aliihaami waltadliis. Waqad ataa wuxuu la yimi bikhabar Alawsaaci baa la yimi, fiihaa buu la yimi, ay fi taxdiis ama fi lijaasa dhame. Walam yakhlu, kama marhina hadalkaasina, min annisaac. Walafdu anna ikhtaarahu Alkhaaabi, waxaa doortay Abu Sulaymaan Alkhadaabi. Wahwa maca alisnaadi duqtiraabi, wahwa isaguna maca samaaci lisnaadi, haddii isnaadka la maqlay, duqtiraabi waa arrin iska dhow. Haddaad sanadka maqashay oo inta kale ijaaso ku hayso wax baciida maaha. Wakhtaarahu waxa doontay, wa bacduhum barhkoodna yakhtaaru wuxuu dooranaya fi lijaasati amba'ana ka saaxibi lwijaaza. Wakhtaarahu alxaakimuna wuxuu u doortay ereyga amba'ana fii ma shaafahahu bilidni, wixii idanka afkiisa uu ka hayo, bacda cardihi mushaafaha. Wastaxsanuu lilbayhaqi musdalaxa, mustalax ahaan waxay Bayhaqi uga istixsaan arkeen amba'anaa ijaasatan fasaraxa, deetna waa caddeeyey. Wa bacdu man ta'ahara, culimmadii mutaakhiriinta ahayd qaarkoodna istacmala wuxuu adeegsaday can lafdiga ah ijaasatan buu adeegsaday. Wahiya lafdigaasina qariibatun waa dhowdahay liman samaacuhu ciddii samaaciisa min shaykhihi fiihi xadiiska yashuku ka shakiya. Ninka halkaa xadiis ka shakiya ijaasada guudna hubaa waa loo ogoliyey. Wa xarfu can fa mushtarakun baynahumaa, labadooda samaac iyo ijaasada waa u mushtarak. Wa fi lbukhaari qaala lii fajacalah, wuxuu ka yeelay xiiriyuhum, xiirigii muxadisiintu wuxuu ka yeelay lilcardi waalmunaawala, lagumana salliminoo looma ogolaan. Alkhaamis, dariiqa shanaad ee wax lagu taxamulaa waa mukaataba. Mukaatabe maxaa tahay? Wuxuu raaciyey munaawalada, waana lafdigii lagu gudanayna waa raaciyey. Mukaatabada waxaa la yidhaahdaa inuu sheekhay kutubtii qoro ama xadiiskii qoro ama alifo, deetana uu ardaygii sidaa ugu ogolaado ama uu ku fasaxaa la yidhaahdaa. Weliba hadduu munaawalo raaciyana ka sii fiican. Waxaa loo deliishadaa mukaatabadu inay tahay duruqu taxamul oo lagu qaadanayo diinta. Kol haddii nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh asluddiin uu u qoray boqorradii iyo muluugtii, oo welibana qaarkood loo dhiibay oo gacanta laga saaray, waa mukaataba iyo munaawalo wada socoto weeye. Kadalika waxaa loo deliishadaa naskhu Cuhmaana lilmasaaxif, masaaxiftii qur-aanka ahayd ee shanta ahayd waa kii qoray alimaamu Cuthmaan ibnu Cafaan raxmatullaahi tacaala calayh. Kol haddii qur-aankiiba la qoray oo amsaarta loo diray, amsaartaa loo diray, walow ay isku hayaan ma toddobay ahaayeen mise shan bay ahaayeen, waxay u badan yihiin culimmadu inay toddoba ahayd. Haddana waxay isku qabtaan manaadiqda loo diray. Inta la hubaa waa Makiya, Madiina, Kuufa iyo Basra iyo Shaam, intaa waa la hubaa.
Baxrayn iyo Yeman iyo Masarna waa laisku khilaafsan yahay. Marka kutubtii haddii la qoray oo la diray, in xadiiskii inta la qoro la diro baciid maaha oo wax la ogolaanayo. Kadalika Cumar Alkhadaab waa qoray, Abubakar waa qoray, Mucaawiya isagu aad buu qorayba oo wuu dalban jiray isagu, cafwan, Caaishu intaasoo ka soo dalbaday xadiis, xadiis hebel ii soo qor, se u dirtaa. Mar wuxuu u soo dirtay Muqiira ibnu Shucba, xadiis hebel baad haysaabaan maqlee, ii soo qor, Shaam buu ugu diraya. Mukaatabada ee Sakhaawina Fatxulmuqiiska wuxuu keenayaa inay ahayd sanan jaariya, salafkii o dhan buu ka soo warinayaa inay isu qori jireen xadiis iyo laba iyo wax ka badan inay isu qori jireen. Qaabkee loo qorayaa? Way ka hadhadleen qolooyinka shuraaxda iyo kutubta mudawalaadku way ka hadleen. Waxay leeyihiin waxa ugu fiican oo sunnadana waafaqsan qofku inuu isagu isku bilaabo, kii loo dirayna uu ku xigsiiyo ya. Laakiin qaabkii innaga waraaqaa laynoo bari jiray, tii Soomaaliga iyo Carabida iyo Ingilishta, ku socota ya tu ayaa lagu bilaabaya. Waa dhaqan ka duwan kan. Waxa weeyaan ka diraya waa inuu isagu isku bilaabo. Alimaam Axmed baa wuxuu ogolaaday keliya ninkaad u qoraysa hadduu kaa weyn yahay oo nin jaliila yahay magaciisa lagu bilaabo fii hadihi alxaala faqad, xaaladdaa keliya oo kaagana dambaysiiso. Laakiin sida caadiga in lagu bilaabo ka diraya mursilka, min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra cadiimi alfurus, min Muxamed baa laga bilaabaya, min fulan alfulani ila fulan alfulani. Lakiin dhaqanka xaggaa laynaga soo waariday ku socota, ka socota. Qur-aankuna muxuu tilmaamaya? Qur-aanka laftii caddaynaya qodobkaan ka hadlaya, kumaa soo qabanaya: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan raxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Muxuu ka bilaabay? Ma Balqiis ku socotaad maqasheen? May. Laakiin wuxuu ka bilaabay mursilkii diray, almursal haynoo dambeeyo. Marka waa in dee kaanamaa waxay nooga dhigayaan dadaan thaqaafo lahayn oo aqoon lahayn oo waxba u oolin ayaa maanta lagaga bilaabayaa bilow. Ceeb wey. Saadna iska dhegaysantaa sida loo qoro leetarka iyo waraaqaha iyo risaalaadka. Adigii bay diintaadu caddaynaysaa markaasaad dhagaha u raaricinaysa. Waxa kalay sheegaan oo aadaabta ka mid ah in ducada lagu daro xamdalada kabacdi, in loo duceeyo qofka loo dirayo. Dhaqan baanay ahayd, aad bay salafku u isticmaali jireen duca loo raaciyo. Waxaa kaloo iyadana ka mid aadaabta inaan meelo faraaqa loo samayn, waayo warqadan cid baa qaadi karta, deetana waxbay ku buuxin kartaa, wax macnaaba kharribay hadday doonto. Meel bannaan haddaad bannayso oo laa lagu qoro, gebiga muxtawiyaad ka hadlaysa waxaa laga yaabaa inay cagsigaba inay u rogto. Marka in la ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta in la khatmiyo. Khatmigu waxa weeye in la xidho, la shaambadeeyo, si haddii loo furo la dareemi karo. Aadaabteedu way badan tahay, mudawalaadkaana qoraya. Suma alkitaabatu bikhadi sheekhi aw biidnihi canhu liqaa'ibin walow lixaadirin, fain ajaasa macaha ashbaha ma naawala aw jaradaha saxa cala asaxiixi walmashhuuri, qaala bihi Ayuubu mac Mansuuri, wallaysu wasamcaani qad ajaasa wacaddahu aqwa min alijaasa, wabacduhum sixata daka manaca, wasaaxibu alxaawi bihi qad qadaca, wayaktafi an yacrifa almaktuubu lah khada aladii kaatabahu waabطlah qowmun lilishtibaahi laakin rudda linudrati allabsi waxaysu adda, fallaysu mac Mansuurin istajaaza akhbarana xadathana jawaaza, wasaxaxu taqyiida bilkitaaba wahuwa aladii yaliiqu binnazaha. Suma alkitaabatu, kitaabada bikhadi shaykhi, sheekha khadkiisii lagu qoriyo fartiisii, aw biidnihi, ama ogolaanshiyihiisa, canhu, isagu uu idmo, liqaa'ibin, mid maqanna uu idmo u qoro, walow lixaadirin, mid la jooga beledkaba Allaha ka yeele. Fain ajaasa macaha, hadduu ijaaso raaciyo, ashbaha, wuxuu shabahayaa maa naawala, wixii munaawalo la sameeyey buu shabahayaayo, munaawaladii wadatay ijaasada quwadeedii buu yeelanaya. Aw jarada, ama waa tajriidiyey, waa mariyey, haa, mukaatabadii wuxuu ka mariyey ijaaso, saxa, waa saxaysaa cala saxiixi, sida saxdaa marka la qabto qowlka saxda ah, oo maxay noqonaysaa? Mukaatabatun mujarada can alijaasa. Wlmashhuuri, sida saxdiina marka walmashhuuri cala saxiixi buu ku cadfay ya. Walmashhuuru na wuu odhan karayay, ibtidaa uu ka dhigi karayay, laakiin wuu cadfiyey walmashhuuri.
Xoog badan min alijaasa waa Samcaaniye, qofka ku tirinaya waa Abu Mudafar Asamcaani. Wa bacduhum barhkoodna manaca waa diiday sixata daaka. Manacaa waa alifu itlaaq, manaca wuxuu manciyey sixata daaka. Wa saaxibu lxaawi, xaawiga saaxiibkii waa Maawardiye, bihi bi hada almanci qad qadaca, waa qadciyeyba isagu, shaki la'aan buu ka dhigay manciga. Wayaktafii wuxuu ku gaabsanayaa an yacrifa inuu garto almaktuubu lahu, ka loo soo qoray, khada aladii kaatabahu, qofka qoraalka u soo diray waa inuu yaqaano. Wa abdalahu waxaa buriyey mukaatabada qowmun, qoom baa buriyey, lilishtibaahi. Maxay buriyeen? Mukaatabada aan wadanin markhaati. Laakiin ha yeeshee rudda waa la celiyey. Maxaa lagu celiyey? Linudrati labsi, linudrati waxa naadira, nadura yanduru nadran ama nadura, waa wixii naadira ee marlaaraga. Allabsi inuu isdhex gala khadku waa naadir baa la yidhi. Waxaysu addaa hadduu gutana, fallaysu alimaamu Leyth maca Mansuur ibn Lmuctamir istajaasa waxay fasaxeen akhbaranaa xadaanaa jawaasan, bannaanaan bay banneeyeen. Wa saxaxuu, laakiin muxadisiintu waxay saxiixiyeen altaqyiida in lagu qaydo bilkitaaba oo la idhaha xadaanii kitaabatan ama mukaatabatan. Wa huwa aladii waa warka yaliiqu u qalma binnasaahati, nadaafad iyo nasaaho iyo shaki la'aan, saasaa ku fiican buu leeyey. Sheekhii baa soo qoraya halkan axaadiistuu warinayay buu kuu soo qoraya, ama ta'liifuu alifay buu kuu soo qoraya, ama nadmi uu nadmiyey, intaba uu kuu soo qori karaa. Ku sii dar ikhtisaar uu ikhtisaariyey, sharaxuu sharxay, sooma wahaakada. Markaasuu ardayga u diraya, laakiin goormaa la diraya? Bacda taxriirihi, marka la taxriiriyo. Taxriirku waa lafagur. Sheekhu ama gacantiisa ha ku qoro, waa ta ugu fiican inuu gacantiisa ku qoro sheekhu, khadkiisii la yaqaanay waa inuu ku qoro, ama inuu u dhiibo nin hiqa ah oo isagu u yeedhiyo. Laakiin laba jeeraba wuu taxriirinaya, taxriir wuu lafaguraya, isagoo hufay oo haadiyey oo qalad oo dhan ka saaray buu diraya. Waayo, waana ta ugu sarraysa khadka sheekhu. Ama qof hiqaa buu u dhiibay, qof maqan baa loo dhiibay, qof maqan baa loo diraya. Walow lixaadirintaa uu sheegaya waxa weeye goobta ma joogo, magaalada koonahaasuu kaga jiraa, waa loo diray qudhiisa. Masaafadunbaa kala duwan oo ninka magaaladu kala jooga qudheedu waa mukaataba, oo laga yaaba dee in waxoogay loo sii socdo. Kadaalika ninka kaa maqanna waa la mid. Haddiiba haddaba laba nooc baa laga dhigay sidii munaawaladiiyo, hadday ijaasa la socoto waa aqwa anwaaciha, oo waa mukaatabadii iyo ijaazadii, laba nooc baa iscaawiyey. Deetana hadhow maxaa lagu warinaya? Sheekhu muxuu ku odhanayaa? Ajaztu laka maa katabtuhu lak, ajaztu laka waxaan kuu fasaxay, maa katabtuhu laka, ama maa katabtu bihi ilayka farwihi canii, waxaanaan kuu soo qoray iga wari, iyo wixii la mida. Marka waxaa loo yaqaano almukaataba almaqruuna bilijaasa aad bayna qawi u tahay. Ta labaad waa maxay? Waa mukaataba mujarada can ilijaasa. Wuu kuu soo qoray laakiin iga wariyo, waan kuu ijaasayey midna ma odhan. Sida muxadisiintu ay ku tageen mucdamkoodu waxa weeye, walow yay wadanin ijaase eh, soo diridda uu kuu soo diray taquumu maqaama alijaasa aw tuqaaribuha, ama booskii ijaasadaa bay gelaysaa ama way ku dhowday. Yay la mid noqoninoo dee waa war cad, waan ku ijaaseeyey, laakiin diriddu danni xoog lay faa'iidaynaysaa. Haddaanu ku oggolayn kuma soo direen, ama adaaba dalbayo ii soo dir, deeta wuu kaa yeelay. Laba gooraba kol hadduu kuu soo diray waxay tilmaamaysaa inuu raalli ka yahay inaad weriso. Sidaa waxaa ku tegey Asikhtiyaani, Ayuub ibnu Abi Tamiima Asikhtiyaani, imaamkii weynaa, iyo Mansuur ibnu Muctamir waa aimadii waaweynaa, Layth ibnu Sacad waa imaamkii weynaa, Layth ibnu Sahd Al-Fihri Almisri, imaamkii weynaa Imaamu Shaafici ka faa'iidaystay ee uu lahaa Allaysu kaana aclama min Malikin walaakina asxaabahu lam yaquumuu bih, asxaabtiisu umay dadaalin. Waxaa ka mida ragga Imaam Maalik wuxuu ka soo warinaya, cafwan, Mansuur ibnu Muctamir waxaa ka soo warinaya Shucba. Shucba wuxuu yidhi kitaab buu qoray.
Deetana kitaab uu soo diray buu beri dambe la kulmuu yidhi, kitaabkii ma kaa wariyaa? Marka hadal buu ku yidhi, awalaysa idaa katabtu laka xadastuka? Markaan warqad kuu soo qoro, dee waa xadiisaan kuu akhriyay, soo kumaan soo qorin? Haa, khalaas, weri buu ku yidhi. Abu Xamid Alisfiraayini iyo Maxaamili iyo Alimaam Araasi oo usuuliyiinta ka mida iyo Abulmacaali Aljuwayni iyo raggaasoo dhanna waxay ku tegayaan sida a'immada waaweyn ku tegeen. Waxay leeyihiin walow aanay ijaaso wadan, haddana waa lagu warinayaa. Abulmudafar Asamcaani isagu kitaabkiisa Qawaadica, Qawaadiculadilana waa la yidhaha, laakiin sida culammadii dambe taxqiisisha ay sheegeen, waxay leeyihin Qawaadiculadilla lama yidhahaaye, Alqawaadic baa magaca caankii uu yahay. Kii la doono ha la yidhaahdee, kitaabkiisa weyne usuulkaa wuxuu leeyihi kitaabadan mukaatabadu waxay aad iyo aad ula mid tahay, bal ay kaba xoog badan tahay ijaasada buuri. Waayo ijaasadu shay aan laguu soo qorinoo ama khadkaagiiya ama wax kale ah ayaa lagu ijaaseeyey. Kan sheekhii baaba gacantiisa kugu soo qoray, marka meeluu qalad ka soo gelayaaba ma jirto. Culimo badanna waa diideen, sida saaxib Alxaawi Alimaam Maawardi, Ibnu Alqadaan oo kale, Yaxya Ibnu Saciid Alqadaan waa diiday iyo rag la mid ah. Waa yahay, maxaa la samaynayaa? Waxaa la qaadanayaa ta hore, mukaatabadu inay bannaan tahay baa xoog badan. Qolada diidda waa laga xoog badan yahi. Maxaa lagu hubsanayaa? Laba qowl bay ku leeyihiin. Qolooyin uu ka mid yahay Abu Xamid Alghazali iyo rag la midii waxay leeyihiin, iyo ibnu maaratay rag la midii waxay leeyihiin, haddaanay bayino wadan, bayino oo ah shahaada, markhaati in hebel hebel soo qoray, haddaanu markhaati wadan lama warin karo. Macrifo keliya anaa garanaya laguma warin karo. Waxay leeyihin khuduuddu way soo egtay. Laakiin qolooyinka hore oo odhanaya garashadunbaa lagu filan, khasab maaha markhaati in la helo, waxay leeyihiin inay khaladadku isku qaldamaan waa naadir. Qof walba codkiisu si aanu codo kale ugu khaldamayn, basmadiisu aanay ugu khaldamayn, ayaa khadadkana waa qofkii la garanaya khadkiisa hore loo yaqaanay kuma qaldamayo. Bal haddaad sanawaad oo sanawaad ka maqnaato oo uu galo kooras khadka ah, xataa khadkiisa qawaasi mushtaragaa jirtoon isbedelayno la garan karo. Markaa waxay yidhahdeen waa naadir, wanaadiru laa xukma lah, naadirkuna xukun ma laha. Sidaasaana xoog badan. Maxaa lagu warinaya? Sheekha la yidhaha Lays ibnu Sacad iyo Mansuur ibnu Muctamir waxay ogolaadeen akhbaranaa iyo xadaanaa, laakiin jumhuur ahlicilmi way diideen. Waxay yidhaahdeen ha la qaydo. Maxaa lagu qaydayaa? Xadaanaa mukaatabatan, akhbaranaa mukaatabatan iyo wixii la mid ah. Waa yahay. Suma alkitaabatu bikhadi sheikhi aw mukaataba laysu qoray bikhadi sheikhi aw biidnihi canhu ligaa'ibin, mid maqan loo qoro, walow lixaadirin fi lbaladi, mid beledka kula joogana Allaha ka yeele. Fain ajaasa, hadduu ijaaseeyo, macaha maceeda, ashbaha wuxuu shabahayaa maa naawala, munaawaladii buu shabahayaa, aw jaradahaa, ama waa tajriidiyey, saxa wuu asaxay cala asaxiixi, sida saxda ah, walmashhuuri, sida mashhuurkaa. Qaala bihi waxaa ku tegey Ayuub ibn Tamiimata Asikhtiyaani maca Mansuur Muctamir wallaysu wasamcaani. Samcaaniyaadi waa u gooyey lidaruurati shicriya. Qad ajaasa, waa ogolaaday. Ogolaan keliya kumuu dayne, wacaddahu wuxuu ku tiriyey kitaabada aqwaa, inay ka xoog badantahay min alijaasa. Wa bacdum barhkoodna sixata daaka manaca, waa manciyey inay kitaabadu asaxayso. Wa saaxibu lxaawina bihi bilmanci buu qad qadaca gooyey oo yaqiin ka dhigay. Wayaktafii waxa uu ku gaabsanayaa kii warinay an yacrifa inuu garto almaktuubu lah khada aladii kaatabahu, qofka mukaatabada uu sameeyey khadkiisa inuu garto. Wa abdalahu waxaa buriyey qowmun, qoom baa buriyey, lilishtibaahi, ay ishtibaahi alkhuduud, khuduuddaa isu ekaan karta. Laakiin ha yeeshee rudda waa la radiyey hadalkooda linudrati labsi, labsigii isdhexgalkii isdheehu inay naadirtay baa lagu celiyey. Waxaysu addaa markuu gudanayo falaysa maca Mansuurin istajaasa, waxay fasaxeen akhbaranaa waxadaanaa jawaasan bannaanaan. Wa saxaxuu, muxadisiintu waxay saxiixiyeen altaqyiida in lagu qaydo bilkitaaba, wa huwa aladii waa warka yaliiqu ku habboon binnasaahati, nasaahadana waa warka ku habboon. Iclaamu sheykh, iclaamku waa koobanya, waa iska raacinayna.
Wahal liman aclamahu shaykhu bima yarwiihi an yarwiyahu fajasama bimancihi tuusiyu wada lmukhtaaru waciddatun kabni ljurayji saaru ila aljawaasi wabnu bakrin nasara wasaaxibu shaamili jasman dakara bal zaada bacduhum bian low manaca lam yamtanic kama ida qad samica warudda kastircaa'i man yuxamalu laakin ida saxa calayhi alcamalu. Wahal liman aclamahu shaykhu, wahal miyuu liman cidu sugan tahay aclamahu sheykhu, sheekhu ogeysiiyey bimaa yarwiihi wuxuu wariyey, uu yidhi kani waa marwiyaadkaygii, hadduu ku yidhaahdo miyaa loo ogolyey an yarwiyahu inuu wariyo? Fajazama, alifka ku taagani waa alifu ishbaac ama alifu itlaaq. Bimancihi waxaa diiday altuusiyu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Xaamid Atuusi. Tuusi waa garanaysaa, waa Abu Xaamid Alghazali ayaa wuxuu caan ku yahay marka la nisbaynayo Tuus oo ku taalla Lubnaan ayaa loo tiiriyey. Wadaa warkaa la diiday ee uu diiday Abu Xaamid Alghazalina almukhtaaru waa saa la doortay. Wa ciddatun koox min alculamaa'i ka mid a kabnu Jurayjin maalan saaruu waxay u iisheen ila aljawaasi, bannaanaan bay u iisheen oo iyaguna waxay ku tegeen inuu bannaayey. Wabnu Bakri sheekha la yidhaah nasarahu waa u nusreeyey jawaaska. Wa saaxibu shaamil oo Ibnu Sabaaqina jazama waa jasmiyey, dakara saasuu sheegay jasman dheh, jasman si jaasima ayuu dakarahu u sheegay, isagu hadalba ma gelin. Bal zaada wuxuu ku daray bacduhum barhkood bian low manaca, sheekhu intuu ku ogeysiyu yidhaa kitaabkaasi waa kitaabkan sheekh hebel ka qaatay, hadduu ku yidhaa uu ku yidhaa ha warinin, lam yamtanic u joojin mayside waad warinaysaa. Maxaad adigu iigu sheegaysa wey? Soo adigu imaad sheegin? Haa, khalaas waan wadaya. Kamaa id qad samica, wuxuu la mid yahay uun miduu maqlay oo kale. Sheekhu wuxuu kugu akhriyay hadduu ku yidhaa ha iga warinin iyo waan kaa leefeeyey culimmadeennii hore, lagama leefaya, waad warinaysaa, waayo kol hadduu ku soo gaadhay cilmigu waa bilaa xuduud, kol hadduu ku soo gaadhay khalaas. Warudda waxaa lagu radiyey kastircaa'i, sida istircaaga man yuxamalu cidda markhaati la saaro. Istircaagu waxa weeye markhaatigii ma qaadi kartaa oo markhaati ma furi kartaa in waxaan markhaati ka ahay in qadiyadda hebel hebel markhaati ka ahaa? Istircaagu waa caynka, waa shahaadatun cala shahaada la ydhaa. Inku maxaad markhaati ka tahay? Dhacdadii maaha. Maxaad markhaati ka tahay? Inuu qadiyadda hebel markhaati ka furay baan ka markhaati ahay wey, waan goobjoog baan ka markhaati buu ka furay, hebel iyo hebel baa ka furay. Ashahaada cala shahaada, ninkii ogolaaday tanna wuu ogolaaday, ninkii diidayna tanna wuu diiday. Laakiin idaa saxa hadduu asaxo calayhi alcamalu. Waxa laysku haystaa waa riwaayade, laakiin ku camalfal layskuma haysta iyada. Waaye halkan maxaa laga warramaya? Sheekhaagii baa ku yidhi haada alkitaabu marwiyaati min sheekh fulaan, kitaabkaa waxaan ka dhegaystay hebel hebel. Haye, kumuu munaawalayno, kuma odhan hoo waa munaawalay noqonaysa soo ma? Waan kuu ijaaseeyey kuma odhano, ijaasay noqonaysa. Haye, kumuu soo qorin adeeg gaarkaago, mukaatabay noqonaysaa. Meesha maxaad ku haysaa uun? Iclaam bes, ogeysiin. Ogeysiintu hadday wadan lahayd iga wari, waxba way dhaafi layd, macal ijaasadii dhaafi layd, ila waa tasriix iyo idan wada socdee. Laakiin tani waa maxay? Waa iclaam keliya, kitaabkaasi hebel hebel baan ka dhigtay. Alimaamu Abu Xamid Alghazali Atuusi, Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed, saddex Maxamed, isagii aabihii awogii Maxamed oo la wada yidhaa, wuxuu ku tegey isagu wuxuu yidhi waa marduud, waa la celinaya. Maxaa yeelay sheekhan inuu ku tusay mooyaane iga wari iyo waan kuu ogolay iyo waxaa kuma odhanin. Ibnu Salaxna saasuu doortay, sheekheenna laftiisu saasuu doortay, Ibnulqadaan iyo Maawardi, rag badan baa saa doortay, culimo badanoo muxadisiina waana halkay u badan yihiin. Ibnu Jurayj, Cabdilmalik baa la mide, saaruu ila aljawaasi. Oo waayo nin wax qiranaya haddaad maqlaysay markhaati baad ka noqon kartaa, hebel hebel waxaan markhaati ka ahay inuu qiranaya qadiyadda. Ama waxaa la yidhahda ashahaada cala ashahaada, hebel iyo hebelna markhaati ka ahayeen qadiyaddaasaan markhaati ka ahay. Haddaa kumay odhan markhaati ka noqo, laakiin waad maqlaysay, goobjoog baad ahayd maxkamadda markii ay markhaati furayeen. Tanna waa la mid, goobjoog maxaad ahayd? Sheekhayoo qiranaya oo le kitaabka mujalladka shanaad ee Muslimka sheekh hebel baan ka dhegaystay. Waad la imanaysaa, dabadaad u qabanaysa, maxaad odhanaysaa? Hadhowban gaari doona waxa la odhanaya aclamanii ama akhbaranii iclaaman iyo wixii la mida.
Culimo kale waxay ku dareen, iska daa wax kale eh, hadduu intuu ku ogeyso kudha hayga warinin, ayaad ka warinaysaa oo aanad joojinayn, waayo waa macluumad iyo faa'iide ku soo gaadhay. Cilmiguna wax laysku kaantaroolo oo laysku cashuuro ma galo. Marka kol haddaad ogaatay, khalaas, ka sii daa. Waayahay, xaggaas laga warramaya, laga doodaya waa maxay? Waa riwaayadii ma warin kartaa ayaa laba qol ku jira, laakiin ma lagu camal falayaa? Laba qol kuma jiraan, waad ku camal falaysaa, waayo warintu dee waa ilqaa, waa gudbin. Gudbintuna maxay u baahan tahay? Tathabut. Laakiin ku camalfalku adaa hubaa, soo ma hubtid, khalaas. Tan kale maxaa la rabaa? Wax lagula sii hubsado oo hadhow aan lagugu caaliqin. Wa hal miyay ahaatay liman cid u ahaatay aclamahu ogeysiya ashaykhu bimaa yarwiihi wuxuu warinayo an yarwiya? Fajasama, waa jasmiyey, bimancihi diidadiisa adduusiya Abu Xaamid, wadaakaasaa almukhtaaru la doortay. Waciddatun koox min alculamaa'i ka mida kabni Jurayjin saaruu waxay u laabteen ila aljawaasi bannaanaan. Wabnu Bakrin sheekha laydhaa Ibnu Bakar waa Waliid Ibnu Maxamed Abulcabaas Asaraqosti weeye, waa reer Andalus. Waayahay, nasara waa u hiliyey. Wa saaxibu Shaamil waa Ibnu Sabaaqe jasman dakara, si jaasim uu u sheegay. Bal zaada bacdum, waxay ku dareen bian low manaca hadduu u diido lam yamtanic, ma joogsanayo, kamaa idaa qad samica hadduu maqlow kale la mid yahay. Warudda waxa lagu celiyey kaistircaa'i man yuxamalu, cidda la saaray istircaageed oo kale. Laakiin idaa saxa hadduu asaxo calayhi alcamalu, xagga camalka iyada waa asaxaya kol haddii si fiican uu asaxay. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.